Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha Ruushka iyo Ukraine. Dagaalka ayaana la hakiyey iyadoo la isku afgartay in ilaa iyo 200,000 oo qof laga daadgureeyo magaalada go'doonsan ee Mariupol ee dalka Ukraine maalinnimadan ee Isniinta, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu wacad ku marayo inuu sii wadi doono duulaankiisa haddii aanu Kiif isdhiibin. Inta badani dadka ku go'doonsan magaalada dekedda leh ayaana hurda dhulka hoostiisa si ay uga baxsadaan in ka badan 6 maalmood oo duqaymo joogto ah oo ku soconaya magaaladooda, iyagoo ku hareeraysan yihiin ciidamada Ruushka oo jaray cunnada, biyaha, korontada iyo weliba kulaylinta, sida uu sheegay maamulka Ukraine. Isagoo qadka teleefonka kula xidhiiray madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, Putin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal lagu dhammaynayo dagaalka, balse ay iskuday kasta oo lagu doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo uu fashilmi doono, sida uu sheegay Kremlinka. Joojinta waxa Moscow ay ku tilmaamtay howlgal gaar ah waxa ay suurtagal noqon kartaa oo keliya haddii Kiif ay joojiso howlgallada military oo ay fuliso dalabaadka Ruushka ee caanka ah. Kremlin ayaana sidaasi ku sheegtay wicitaanka Putin ee Erdogan. Tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay dagaalada ka soconaya guud ahaan Ukraine tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaankeeda 24-kii Februaayo ayaana gaartay 364 oo ay ku jiraan in ka badan 20 carruur ah, Qaramada Midoobay ayaana sheegtay, iyadoo intaasi ay ku dartay in boqolaal kale ay ku dhaawacmeen. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaana sheegay in inta badani dhaawacyada rayidka ay sababeen adeegsiga hubka qarxa oo ay saameyn ballaaran leh, oo ay ku jiraan duqaymaha madaafiicda culculus iyo gantaalada riddada dheer iyo weliba gantaalada iyo duqaynta cirka ka imaanaysa. Ruushka ayaana ilaa iyo hadda riday ilaa iyo 600 oo gantaal, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka. Ruushkana waxa uu sheegay haddii ay Ukraine joojin weyso iska caabinta in intii hore ay ahayd baraawo oo ay u turaysay dadka Ukraine, balse ay soo wadaan weerar taariikhda adduunka geli doono oo Ukraine dhulka lagu wada dhigi karo. Shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaana sheegay in Ruushka ay bilaabeen inay ururiyaan agabka duufaanta Kayif. Moscow ayaana marar badani beenisay in ay weerartay goobo rayid ah. Magaalada Irpin oo 25 kilomitir oo u dhiganta 16 mayl waqooyi galbeed ka xigta caasimadda Kayif, rag, dumar iyo carruur isku dayey in ay ka baxsadaan dagaal culus oo aaggaasi ka socday ayaa lagu qasbay inay gabaad ka dhigtaan markii gantaallo lagu garaacay meel u dhow, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Askar iyo dad kale oo la socday ayaana ku caawiyey dadka da'da ah oo si deg deg ah u raacay bas ay ka buuxaan dad cabsan, qaarkoodna ay baqdin qabaan markii ay sugayeen in loo kaxeeyo ee meel nabdoon. Duulaankani ayaana dhaleeceyn baahsan u soo jeediyey caalamka oo dhan, waxa uuna u diray in ka badan 1.5 milyan oo Ukrainian ah oo ka qaxay waddankooda, waxa uuna dhaliyey cunaqabateyn ballaaran oo reer galbeedku ay ku soo rogeen Ruushka oo looga gol leeyahay in lagu cuuryaamiyo dhaqaalihiisa. Maamulka Biden ayaana sheegay in ay ka baarandegayaan mamnuucidda soo dejinta saliidda Ruushka, inkastoo walaac laga qabo in tallaabadani ay sare u qaadayso qiimaha saliidda. Qiimaha saliidda ayaana kor u kacday heerkiisii ugu sarreeyey tan iyo 2008-dii, waxa uuna kor u kacay 10% horaanta ganacsiga Asia. Ruushka ayaana bixiya 7% saadka caalamka. "Dagaalku waa waali, fadlan jooji," Pope Francis ayaana ku yidhi khudbaddiisii toddobaadlaha ahaa ee dadka isugu soo baxay fagaaraha St Peter, isagoo intaasi ku daray webiyada dhiigga iyo ilmada ay ku qulqulayaan dagaalka Ukraine. Fadlan joojiya dagaalka oo dhexdiina heshiiya adinka oo aynan dad kale idin soo dhexgelin. Warbaahinta Ruushka ayaana sheegtay in Putin uu sidoo kale telefon kula hadlay ku dhowaad 2 saacadood madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Macron ayaana u sheegay Putin inuu ka walaacsan yahay suurtagalnimada weerar bahalnimo ah oo lagu qaado magaalada taariikhiga ah ee Ukraine ee Odessa. Xafiiska Macron ayaana sidaasi yidhi. Maraykanka ma rumaysna in weerar nuucan oo kale ah uu kusoo wajahan yahay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo. Mudaharaadyo ka dhan ah dagaalka ayaana ka dhacay adduunka oo dhan oo uu ku jira Ruushka laftiisa, halkaas oo booliiska ay xirxireen in ka badan 4600 oo ruux. Koox madax bannaan oo dabagashay mudaharaadka ayaana sidaasi sheegtay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana sheegtay in 3500 oo mudaharaad lagu qabtay, kuwaas oo ay ku jiraan 1700 oo qof oo ku sugnaa Moscow iyo 750 qof oo ku sugnaa magaalada uu Putin ka soo jeedo ee St Petersburg. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaana ku dhawaaqay "Maya dagaal" iyo "Shame on you", oo ah "Ceeb korkaaga ha ahaato, Putinow", sida lagu soo xigtay muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ee dhaqdhaqaaqayaasha mucaaradka iyo weliba bloggerska. Reuters waa ay awoodi weyday inay si madax bannaan u xaqiijiso iyo warbaahinta kale ee caalamka. Mudaharaadyada ayaana sidoo kale ka dhacay caasimadaha reer galbeedka iyo sidoo kale Hindiya iyo Kasakhistan, kadib markii dhaleeceyntii Kremlinka ee Alexei Navalny uu ku baaqay dibadbaxyo caalami ah oo looga soo horjeeda dagaalka. Magaalada go'doonsan ee Mariupol, mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in maanta oo Isniin ah ay samayn doonaan iskudaygii labaad oo ay ku daadgureynayaan qaar ka mid a 400,000 oo qof oo deganaa halkaas, balse qorshaha xabad joojinta ayaa burburay sidii Axaddii dhacday oo kale, iyadoo dhinac walba oo dhinaca kale ku eeday wayna baabi'inayaan. Duqa magaalada Mariupol Vadym Boychenko ayaana u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo ku hadlayay taleefon muuqaal ah, isagoo ku sifeeyey xaaladda magaalada ka hor inta uusan dhicin dagaalkii ugu dambeeyey ee dadgureynta: "Xitaa nama siin doonaan fursad aan ku tirin karno dhaawacyada iyo kuwa dhintay, waayo duqayntu ma joogsanayso," ayuu yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaana sheegay inay Maraykanku u arkay warbixinno lagu kalsoonaan karo ku saabsan weeraro ulakac ah oo lagu qaaday dadka rayidka ah ee Ukraine, isagoo intaasi ku daray in Washington ay diiwaan gelinayso si ay u taageeraan baaritaanka dembiyada dagaal ee suurtagalka ah. Moscow ayaa sheegtay in aysan qorshahaasi ugu jirin inay qabsatay Ukraine. Saraakiisha difaaca ee Maraykanka ayaana ku qiyaastay in Ruushka 95% ka mid ah ciidamadii uu ka soo abaabulay meel ka baxsan Ukraine gudaha Ukraine ku jiraan. Magaalada caasimadda ah, askarta Ukraine waxa ay xoojiyeen difaacyada, iyagoo qodaya dhufaysyo hor alleh, jidgooye iyo weliba xiriir ay la sameeyeen cutubyo ka tirsan difaaca madaniga ah, iyadoo ciidamada Ruushku ay duqaynayaan ilaa iyo iminkana la hadlayo goobo u dhow meesha uu madaxweynaha Ukraine uu ku sugan yahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana sheegay in gantaalada Ruushka ay burburiyeen garoonka dayuuradaha ee caasimadda gobolka bartamaha galbeedka ee Vinnytsia. Ciidamada gaboodfallada u geysta dadka rayidka ayuu u sheegay in ugu dambeyn ay la kulmi doonaan ciqaab adag. "Adiga ma jiri doonto meel nabdoon oo dhulkan ah markii laga reebo qabriga," ayuu ku yidhi khudbad fiidkii ah oo telefishinka dowladdiisu uu ka jeediyey. Ciidamada Ruushka ayaa rasaas ku furay dibadbax ee looga soo horjeeday qabsashada ay ku hayaan magaalada koonfurta Ukraine ee Nova Kakhovka, waxaana ku dhaawacmay shan qof, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ukraine ee Interfax Ukraine, iyadoo ay soo xiganaysaa dad goobjoogayaal ah. Kiyif ayaa soo cusboonaysiisay codsigii ay u jeedinaysay reer galbeedka si ay u xoojiso cunaqabataynta, waxa ayna sidoo kale codsatay hub dheeraad ah oo ay ku jiraan dayuuradaha Ruushka uu sameeyo. Isagoo ka hadlayey safar uu ku tegey dalka ay dariska yihiin ee Moldova, Blinken waxa uu sheegay in Washington ay ka fikirayso sidii ay dib ugu buuxin lahayd diyaaradda Poland haddii ay Warsaw ay go'aansato in ay dayuuradaheeda dagaalka ay siiso Ukraine. Putin waxa uu sheegay inuu Ukraine ka doonayo in laga xoreeyo Naasiyiinta, uuna doonayo inuu ka dhigo waddan dhexdhexaad ah. Waxa uuna Sabtidii la barbardhigay cunaqabateynta reer galbeedka ku dhawaaqidda dagaalkii saddexaad. Reer galbeedka oo ku tilmaamay sababaha Putin oo u soo duulay mid aan sal iyo raad toona lahayn ayaa ballaariyey dadaalada ay ku doonayaan inay dib ugu hubeeyaan dalka Ukraine, iyagoo agab gantaalada Stingerka ah u diraya hubka lidka taangiyada, sidoo kalena raacinaya. Balse xukuumadda Washington iyo xulafadeeda NATO ayaa gaashaanka u daruurtay codsigii Ukraine ee ahaa aagga duulimaadyada ka caagan, iyagoo sheegay inay sii kordhinayso colaadda ka baxsan xuduudaha Ukraine. Ukrainiyiintu waxa ay kusii qulqulayeen Poland, Romania, Slovakia iyo meel kale. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in in ka badan 1.5 milyan oo ay ka qaxeen xiisadda qaxooti ee Yurub ee sida xawliga ah u kordhaysa tan iyo weliba dagaalkii labaad ee adduunka. Cunaqabateynta reer galbeedka ayaana ku riixday shirkado badan in ay ka baxaan maalgashiga Ruushka, halka qaar ka mid ah bangiyada Ruushka ee laga xiray nidaamka lacag bixinta maaliyadeed ee caalamiga ah. Wakaaladda wararka ee TASS ayaana soo xigatay afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor Konashenkov, isagoo sheegaya in gebi ahaan ciidamada cirka ee Ukraine la burburiyey 36dii saac ee lasoo dhaafay oo keliya.
Ayuu sheegay in Ukraine ay lumisay 11 dayuuradood oo kuwa dagaalka ah iyo laba helikabtar ah. Reuters ma haysan hab ay ku xaqiijiso sheegashadaasi. Ciidamada Ruushka ayaana xoojiyey gacan ku haynta warshadda tamarta nukleerka ah ee Zaporizhzhia tan iyo markii ay la wareegeen Jimcihii. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukleerka ayaana sidaasi sheegtay. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee quwadda nukleerka ee IAEA loo soo gaabsho ayaana Axaddii sheegay in hay-adda maamusha nukleerka ee dalka Ukraine ay ku wargelisay in shaqaalaha ka howlgala warshadda, oo ah tan ugu weyn dalka Ukraine iyo gebi ahaanba Yurub, looga baahan yahay inay ogolaanshaha howlgal kasta, xitaa dayactirka, ka helaan ciidanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaana sidoo kale damiyey qaar ka mid ah shabakadaha moobeelada iyo internetka ee warshadda, taasoo caqabad ku noqotay suurtagalnimada in macluumaad lagu kalsoonaa karo laga helo goobta iyadoo la marayo marinada caadiga ah ee isgaarsiinta Axaddii. Si loo awoodo in ay si badbaado leh oo ammaan ah ay ugu shaqayso warshadda, maamulka iyo shaqaaluhu waa in loo ogolaado in ay gutaan waajibaadkooda muhiimka ah ee xaaladdan, iyada oo aan faragelin amaba cadaadis dabadda ah oo aan loo baahnayn la saarin, ayuu raaciyey. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa lagu wargeliyey in tan iyo Axaddii qadadka taleefanada iyo sidoo kale iimeylyada iyo weliba fakisyada aysan shaqaynaynin. Xidhiirka taleefanka gacanta ayaana weli ahaa mid aan shaqaynaynin. Warshadda tamarta nukleerka ayaana la qabsaday 9 maalmood kadib markii Ruushka uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Duqaymaha Ruushka ayaana sababay dab ka kacay dhismo ku yaala goobta, taasoo dhalisay walaac caalami ah oo laga qabo musiibo weyn oo dhici karta. Dabka ayaana markii dambe lagu guulaystay in la demiyo iyadoo aan la ogeyn khasaaraha uu geystay. Ruushka ayaana weerarka ku eedeeyey qaswadayaasha Ukraine, isagoo ku tilmaamay daandaansi bahal ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayna warka yaga xigana, waxaan kaga tegaynaa gulyo gobonnimo.